Qaar ka mid ah madaxda dhaqanka ee Somaliland oo maanta warfidiyeenka kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxay ku eedeeyeen inuu faragelin ku hayo sandalada guud ee Subeer Awal, sida ay sheegeen. Waxaana madax dhaqmeedkani ay baaq u direen madaxweyne Biixi, waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Ergadii aanu soo dirayna waxay nagu soo celisay waxba laydinma hayo, laydinmana qaabilayo. Taasina madaxweyne dee nama qabato. Salaadiintaadii baanu nahay, kuwii ku dhabarja baanu nahay. Waxa weeyaan arrin meesha Subeer Awal qabtana maaha. Waxaan leenahay Suldaan Xasan waa suldaankii guda Subeer Awal, Ilaahay baana ka dhigay. Waxaan leenahay bulshadii hawshaan jawaabta naga sugaysay, annaga arrinta halkaasay naga fadhidaan.
Somaliland kala badh ayuu xukumaa shacabka jooga ee ku nool. Waa santalad fac weyn oo 500oo sano ilaa 400oo sano jirtay. Maanta mid muran gelaysa ma aha. Waxaannu ka talinayna intaasaanu sugayno wanaag inaannu arrinkaa ku dhammayno, ciddaa santaladda farafaraysay aanu si hoose arrinkaa u dhammayno. Haddana waxaan leeyahay hawli waa dambaysaa kolleye, intan waa hordhiciye. Madaxweyne, waxaan kaala dardaarmaya inaad arrintaa waa marlabaadkii faraha kala baxdo.
Wixii lanoo doortay waanu nahay dadkayga waanu shaqaynaynaa. Madaxweyne, maanta waxaa nagu kalifay mar labaad markaad ku soo noqotay suldaankii guud, dee waad nagu soo noqotay inaannu muddaannu arrintaa wadwadnay, dhan walba waannu u rognay, xog badan baannu doonnay, wax badanna markhaataanu ka ahayn. Madaxweyne, annagoo gacmo geel jira hoos baa loo dhaqaa annagoo leh, waannu kala maarin weynay inaannu maanta saxaafadan halkan ku qabanno. Markii ergadaannu soo dirray kaa soo noqotay, dadkii waxa garanayay ay kugu soo dhici waayeen, dee xabad annaguma sidanoo ciidanku gelin maynee. Madaxweyne, inaannu dadkii aannu sandaladda u sidnay inaannu wuxu sheegno halkay wax marayaan ayay nagu kaliftay.
Cabasho badan annagu cid u caban mayno, dowladduna iyo badin loo cabanayo, waayo waxba nagagama xidhna. Wax laaliix maanta nagaga xidhan, wax naga xidhan wuxuunaan islahaynuun magaranaysa ayaan la odhanin intay maxaa ahayd saldanadii Habar Weliyo, Habar Weliyo iyo dowladda is haysataa, ha la wada hadlo, ha laysu yimaado, bal wixii meeshaa jirana dee ha laga wada hadlo.
Iyo dheeraad bay jirtay. Cid far ku fiiqday ma jirto, cid far ku fiiqday oo koofiyaddeeda taabatay ma jirto, waana lama taabtaan. 300 ee sannadood jirtay cid adiga mooye far ku fiiqday ma jirto. Taana ama fara lagu fiiqo ama madfaca lagu dhufto, wax alla waxay noqonaysaa ma jirto. Raggaasaa ilaashanaya. Subeer Awal oo dhan baa gaadhka haysta. Subeer Awal siduu u dhanyahay taasuu gaadhka haya isagiyo salaadiinta. Arrimahaasina annagay noo yaallaan. Arrintaasina waxaannu ka leenahay oonu leenahay wixii aannu ka odhan doonno iminka waanu dulxaadsanee, uhda ayaannu ku dhufan doonnaa.
Waxaanu halkan u fadhinaa maadaama aanu nahay ergadii loo xil saaray arrinkaa. Waxaanu u fadhinaa ilaa hadda, ilaa saacadda uu hadalkaygu baxayo, in doorkii xukuumaddu ay ku lahayd aanu ka sugayno, shirarkana aanan u kala furayn ilaa jawaab rasmiya aanu ka helno. Dadkayagii arrinkaa ka dhiidhiyeyna waxaannu u sheegaynaa in saldanadda Subeer Awal aynu wada ilaashanayno, lama taabtaan tahay. Suldaan Xasan, Suldaan Cabdillahi, Suldaan Cabdiraxmaanno goob walo uu joogo iyo meel walo uu joogaba uu yahay suldaankeennii, dal iyo dibad, mii iyo magaalo intaba uu ku matelayo. Subulaha ilaa Saaxil suldaankiisii weeye. Mana aha suldaan cod ku yimid oo la doorteen, waa saldanad 300oo sanno ka hor la doortay. In la taataabto, in la ag maro, in la xajiimeeyo, meherad ganacsi oo laba magac qaadi karta maaha suldaanku. Meheradaha ganacsigaa laba laba magac loo sameeyaa.
Maalintaa la soo dhaweynaya ugaaska Ciise qalad baa dhacay. Ugaaska Ciisena dee madaxtooyadaa soo dhaweynaysay, gaadiidkii madaxweynaha hawshaa madaxtooyadaa wadatay. Ugaas Ciisaa la soo dhaweynayey sandaradda Subeer Awal, iyadoo ugaas Ciisaa la soo dhaweynayay damage loo geysto maanaa filayn, damage gaari karaana ma jiro. Waa sandarad fac weyn, waa sandarad soo jireena. Waxa weeyaan hawshaasina waxay ka socotay, waxay ka dhacday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa wafdigana diray, wasiirada diray, hawshoo dhan diray. Annagu cid kale la hadli mayno, wasiirana la hadli mayno. Waxaanu ku leenahay madaxweyne, inankayagii baa tahay. Maanta sandaradda Subeer Awal inaynu ku murannaa waa ceeb. Arrinkaa ka noqoanu ku leenahay madaxweyne, ka noqoanu ku leenahay arrintaa. Sandaraddan waa sandarad soo jirtay. Arrinkaasi markuu dhacay waxaanu nidhi waral maadeerayaal yaa laysku keen maqli. Hoos baanu wada hadal, ergaa laguu soo diray, ergadii fara maran bay kaaga soo noqotay. Inay kaaga soo noqoto tiraa adoo suldaankii Maanta waxaan lagaa filan kaa soo gaadhay Subeer Awal erge kuu soo diray, inaad ergadii Subeer Awal la diiddo maanaa filayn arrinkaa madaxweyne. Horena wataasoo waa waxbaa kaaga gaadhay. Subeer Awal oo dhan baa kaala hadlay. Suldaankani waa suldaankii aad ku faa'iiday, waa sandaradii meesha aad ugu timid, ka kaa dambeeyana wuu ugu iman doonaa.
Geestiisana Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye ayaa ka hadlay faragelinta uu sheegay in madaxweyne Biixi uu ku hayo sandaladda uu hoggaanka u yahay. Waxaa kaloo uu tilmaamay in faragelintani ay ku eedeynayaan madaxweyne Biixi ay muddo soo taxnayd, waxaana uu yidhi:
Maanta ka hor lagama hadal oo bahweynta salaadiinta iyo odayaasha iyo mujaahidiinta iyo guddigii loo xil saaray arrintani maanta ka hor arrintaa may soo bandhigin, oo waxa shirar baa loo fadhiyey tan iyo maalintii ay dhacday arrintaasi oo ku beegnayd maalintii soo dhoweyntii ugaaskii beesha Ciise lagu soo dhoweynayay Hargeysa, oo marti u ahaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka uu ka yahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wafdigaasi markii ay yacni sidii loo soo dhoweeyey, dhammaanba beesha Habar Awal qalbi furan bay ku soo dhoweynayaan. Halkaas soo dhoweyntii xuduudda lagaga hortegay si fiican bay u dhacday, laakiinse masiibadu waxay ka dhacday markii qadadii la isugu yimid ayaa halkaa fal aan loo fadhiyin iyo waxaan loo fadhiyin ay ku tallaabsatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi ay ka dhacday arrintani. Taasi shacbiga Somaliland iyo Soomaali Maxamedba hal naaskeed ninka gaadhaya, carruur iyo ciroolaba, aad iyo aad baa looga dabqaday. Marka ugu horreysa waxaan u mahad celinaynaa oo aan ugu mahad celinaynaa oo mahad Ilaahay baa iska lehe, mahad ballaadhan oo keliya laaba oo ka soo go'day shucuurtayada oo ka soo go'day qalbiyadayada aanu u celinaynaa intii ka fal celisay ee ka dabqatay ee ka dhiidhiday ee maanta arrintaasi tidhi no, waa lama taabtaan intii tidhi baan u mahadkaasi. Markii uu dhacay anigu waxaan ku maqnaa dalka Itoobiya oon arrin khilaafaad oo tago qolaan ku heshiisaynayna aniga salaadiinta Kililka Shanaad ee dowlad deegaanka Soomaalida qaar ka mid ah, salaadiinta Isaaq baa halkaa u baxnay Dirdhaba. Annagoo Dirdhaba joognaa qabti dhacday. Okay, waa soo galay waddankii, waxaa isku yimid ergooyin aad u fara badan baa isku yimid oo cadadkooda aan la qiyaasi karin, oo ka soo baxay Burco, oo ka soo baxay gobolkaa Togdheer, ilamaa Bisiqa ka yimid, meeshay doonaa ka yimid, Saaxil ka yimid, Hargeysa ka yimid, gobolkaa Gabiley ka yimid, dowlad deegaanka Soomaalida ka yimid, oo intii ku abtirsanaysay bahda dhaqankan beesha Habara walba isku timid. Halkaa waxaa laga saaray guddi 18 xubnood baa laga saaray, 15 suldaan oo salaadiintii minbari ilaa min galbeeda baa laga saaray oo halka ka fadhiya. Waxaa kaloo loo saaray oo lagu daray markaa odayaal waaweyn oo muxtarima oo qarankana haybad ku leh, guud ahaan mandaqadana haybad ku leh, Soomaalidana haybad ku leh, oo foolaadkii Habarawala baa lagu daray, oo ka mid yahay siyaasiga ruucadaaga ah ee Cabdilaahi Gaaxluug oo fadhiya goobtan oo ayaa lagu daray guddiga. Waxaa kaloo lagu daray mujaahidka weyn Ibraahim Cabdilaahi Xuseen Dhegaweyna lagu daray oo haldoorka ummadda ku jira Soomaali Maxamed. Waxaa lagu daray mujaahid Faysal Madoobe oo isaguna door weyn ku leh, saameyn badanna ku leh mandaqadda oo waxgaradka ka mid ah. Halkaa go'aankoodii iyo arrimahoodii waa loo fadhiyey. Waxaa lagaga tegey arrintii oo la sugayey beryahanba waa dhaqankii Subeer Awal iyo odayaashiisii iyo waxgaradkiisii iyo intii la saaray arrintaasi. Annagu arrintaasi Suldaan Xasan ahaan halkaa fadhiisaa laygu yidhi kalsoonidana bixi, waan bixiyey. Habar Awal bay u taallaa markaa wixii ay arrintaa kaga hadlayaan iyo halkay dhigayaan sharafkoodii ummaddii sugaysayna halka kan baa loo waayeel hortiisa caana loogu barxaa. Iyagana waxaanu ka rajaynaynaa insha Allahu bismillaahi kariim inay sidaa ula socdaan. Intaasaan ooda ka gudayey. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Siciid Aadan Jaamac, wararka Horn Cable.